Galab wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, 20-ka bisha Maarso 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dhaawaciisu dad fara badan weeye. Dadka dhinta hadda 10 qof weeye ee ciidamada ay gacantooda ku dileen, dadkaas oo saaka caleemasaarka u diyaar garowsanaa. Meeshii wax lagu caleemasaari la doonayay meyd baa yaalla, dhiig baa daadsan, dadkiina buuraha qaarkood ku jira waa yaaban yihiin. Xukuumadda shacabkeeda la dagaalamaysa aad baa loola yaabay.
Waa booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay laayeen dad shacaba. Booliskuse arrintaasi maxay ka yidhaahdeen?
Dad hubaysan baa ku dhex jiray, dad shacabahoo khaasa keliya tamayn, dad dana gaara wato oo hubaysan baa ku dhex jiray. Ninkii korneelkii dhannaa ee watay ciidankaa dhaawaca baan ku idhi. Shacab keliya tamayn, dad kaloo dana gaara wato oo hubaysan baa ku dhex jiray meesha.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle oo ku gacan sayray xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle, kuna tilmaamay sharci darro.
Sharci ahaan wax dastuuriya maaha. Aniga waxaan ku joogaa warqad dikreeta ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Asagu proposal buu leeyahay inuu codsi geysto in xilka layga qaadi karo, laakiin asagu xilka qaadis ma samayn karo.
Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan Ruushka oo sii xoojiyey duqaymaha uu ku hayo magaalooyinka dalka Ukraine iyo weerar lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Kanada. Qodobadaasi oo faahfaahsan waa inoo soo socdaa, balse marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteeno.
Mahadsaned Axmed Beder. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa sheegay in dugsi farshaxan oo ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol lagu garaacay gantaalada Ruushka. Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya weerarka, laakiin golaha Mariupol ayaa sheegay in 400 oo qof ay gabaad ka dhigteen dhismaha. Lama garanayo inta ku dhimatay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay go'doominta Ruushka mid argagixiso oo qarniyo soo socda la xasuusan doono. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa ku haray magaalada Mariupol, halkaasoo dagaal laga soo sheegayo bartamaha wadooyinka magaalada. Duqa magaalada Mariupol Vadim Boychenko ayaa sheegay in kumanaan dadka reer deegaanka ah si xoog ah loogu qaaday Ruushka, inkastoo mar kale tani si madax bannaan loo xaqiijin karin. Iyadoo la hadlaysay BBC da, xildhibaanad Miss Kira Rudik, oo sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Golos ee Ukraine, ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay samaynayaan wax weliba oo suuragal ah si ay isaga caabiyaan weerar kale.
There has been active shelling during the And during the last 3 days, we have seen at least four homes destroyed by the Russian missiles.
Waxaa dhacay duqaymo xun habeenkii xalay ahaa. 3dii maalmood ee ugu dambeysay waxaan aragnay ugu yaraan afar guri oo ay burburiyeen gantaalada Ruushka.
They failed previous times, and they continue trying to get from the outskirts.
Magaalada marar hore ayay ku fashilmeen oo waxay sii wadaan isku daygii ay uga soo bixi lahaayeen duleedka magaalada.
Just continue trying to get from the outskirts of the city.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay weerartay waxay ugu yeertay xarun lagu tababaro ciidamada Ukraine oo ku dhow xadka dalka Belarus. Waxay intaa ku dartay wasaaradda in gantaalada lagu garaacay meel u dhow magaalada yar ee Ovruch ay ku dileen tiro badan oo askar ah iyo dagaalyahano ajaanib ah. Waxay sidoo kale sheegtay inay riday gantaallo badan oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya markan oo ka dhan ah kaydka shidaalka ee militariga Ukraine oo ku yaala gobolka koonfurta ee Mykolaiv. Labada sheegasho midkoodna si madax bannaan looma xaqiijin karo. Sabtidii, Ruushka waxa uu sheegay inay u adeegsadeen gantaalada guuxooda ka dheereeya weerar ka dhacay galbeedka Ukraine markii ugu horreysay oo ay sheegaan inay hub noocan oo kale ah u isticmaalaan colaadda. Hubkani ayaa loo naqshadeeyey inuu jari karo ugu yaraan 5 jeer wax ka badan xawaaraha codka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in 10 milyan oo reer Ukraine ah ay haatan ka carareen guryahoodii burburka ka dhashay dagaalka. In ka badan 3 toddobaatan iyo markii uu Ruushku soo duulay, ku dhawaad 3.5 milyan oo qof ayaa ku khasbanaaday inay dalkan isaga baxsadaan, halka inta kale ay magangelyo ka raadsadeen meel kale oo gudaha Ukraine ah. Tirakoobku waa qiyaastii afar meelood meel tirada dadka dalka Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in baahiyaha aadanimo ee gudaha Ukraine ay noqonayaan kuwa si deg deg ah isu soo taraya, iyadoo ku tilmaantay xaaladaha magaalooyinka go'doonsan sida Mariupol iyo Sami inay yihiin kuwa aad u daran. Waxaa la sheegay in weerarada lala beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo rayidka intaasi ay halis gelinayso nolosha kumanaan qof. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa amray in la joojiyo 11 xisbi oo taageersan Ruushka inta uu jiro sharciga dagaalka. Waxay daba socotaa go'aankan ka soo baxay Golaha Amniga iyo Difaaca Qaranka. Madaxweynaha ayaa ka digay in siyaasi kasta oo isku dayo inuu la shaqeeyo Ruushka ama abuuro kala qaybsanaan uu wajihi doono falcelin adag. 11 xisbi waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Platform for Life, oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka ee baarlamaanka Ukraine. Waxaa la cambaareeyey go'aankan iyadoo lagu tilmaamay mid sharci darro ah, halka laga dalbaday sharci dejiyayaasha iyo howlwadeennada inay shaqadooda sii wataan. Mr Zelenski waxa uu sidoo kale go'aamiyey in dhammaan kanaalada wararka ee Ukraine ay baahiyaan hal war habeen iyo maalin, iyadoo loo danaynayo ammaanka qaranka. Ugu dambeyn, faraca dadkii ugu horreeyey ee dega dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey go'aan maxkamadeed oo lagu joojinayo dhismaha xarunta cusub ee shirkadda Amazon ee xarunteeda cusub ee Afrika ee dhulka ay u arkaan dadkani inuu yahay mid barakaysan. Garsoore ayaa sheegay in xuquuqda dadka Khoi iyo San inay ku jirto halis. Maxkamaddu waxay intaa ku dartay in wadatashi sax ah la sameeyo ka hor inta uusan mashruucani sii socon. Amazon ayaa waxay qorshaysay inay dhisto goob ku taalla magaalada Cape Town oo ay ku kulmaan laba webi. Faraca dadka Khoi iyo San ayaa waxay sheegay inay rabaan in aaggaas loo qoondeeyo goob lagu kaydiyo taariikhda oo ay tahay in laga dhiso madxaf. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ilaa iyo hadda shirkadda Amazon. Intaa waxay noogu dhan warkii, aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Axmed Beder. Axmed Beder.
Masane Saciid Xasan Anteen ayuu ahaa warkii dunida lala socodsiinayey. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Aan ku bilaabay, ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen rabshado saaka ka dhacay magaalada Mombas oo dhowr iyo 40 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi, dhacdadan ayaa timid kadib markii ciidamo boolisa ay isku dayeen inay hor istaagaan xaflad dhaqan oo mid ka mida beelaha magaaladaasi ay ku caleema saarayeen ugaas cusub. Booliska ayaa sheegay in rasaas ay ku fureen dad mudaharaadayay oo ka caraysnaa. Booliska ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen dad mudaharaadayay oo ka caraysnaa is-hor istaagga ay ku sameeyeen xafladdaasi caleemasaarka. Haddaba sidee waxay u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa iga warramay Ugaas Cabdishukri Axmed Baashane oo ka mid ah dhaqanka dadka booliska ay laayeen.
Saaka meesha soo wuxu dhaceen waxaa weeye, meesha waxaa lagu caleema saarayay oo la doonayay reerkaas inay ku caleema saartaan nin ugaasa oo reerkaa matala oo dadka garwadeen u noqda. Muddo 2 bilooda intaa waa socotay arrintaa. Xukuumadda meel walba waa la gaadhsiiyey, degmada lagaga soo bilaabay, gobolkaa la mariyey, xilliga meel walba waa laga dhex qaatiyey, cid walba waa loola tegey, qaybta nabadgelyada waa loo tegey. Arrin noocaasa oo hogaanka nabadgelyada Mubashir oo fasaxay bay ahayd. Kadib haddana waxaa soo noqotay arrin meel ay ka xidhan tahay la garan waayey bay ahayd. Arrintu arrin noocaas ahayd oo lagu caleema saaraynin.
Marka waxaa noola sheegay in meesha khasaare uu ka dhacay, imise qof ayaa ku dhimatay, dhaawacuse waa imisa?
Hadda dadka dhintay ee sida dhabta hadda naloo sheegay 10 qof weeye. Dhaawacu waa ka badan intaas, dhaawacu si dad fara badan weeye. Dadka dhintay hadda 10 qof weeye ee ciidamada ay gacantooda ku dileen, dadkaas oo saaka caleemasaarka u diyaar garowsanaa. Kadib markii gaadiidkii iyo xaabadii iyo kuraastii iyo nidaamkii iyo sharaacii markii la hakadgeliyey ayaa waxay sameeyeen goobtii iyada ahayd laamida ku bannaan baxeen.
Haye, markay bannaan baxeen kadib maxaa dhacay?
Kadib markay goobtii ku bannaan baxeen waxaa dhacday xabad nool nool baa madaxa lagala dhacay. Waa dadkaa 10-ka qof gaaraya shacabka ah oo ma caleema saaran kartaan oo ka socota. Waa arrinta ugu yaabka badan weeye. Aakhirow dad caleema saaranaya nin ugaasa oo garwadan ka noqda kheerka xukuumadda dhan in arrintaasi meesha la maarin waayo oo xabad dadka madaxa lagala dhaco, arrinta ugu yaabka badan weeye.
Waxaad ii sheegtay intaysan xafladda dhicin ka hor in la joojiyey. Markii la joojinayey yaa idin yimid oo idin yidhi joojiya xafladani ma dhacayse?
Waxaa jira oon anu goobjoog walaha marka la hadlayey Mubashir markuu fasaxay hoggaan ku-xigeenka dowladda deegaanka waa weydino, waxaan nidhi niyo arrintan meel ay ka cakiran tahay ma garanayno. Wuxuu siyaasad maaha, baarlamaan maaha, wax dhul iyo xuduud ku salaysan maaha, waa duqeer loo caleema saarayo. Wuxuu yidhi xilligaas anuu ma garanayo cidda, laakiin joojiya tiri waxay ahayd qaybaha nabadgelyada cid abayd cidda joojiya lahayd iyadu.
Waxaad ii sheegtay in dad badan ay ku dhaawacmeen. Ka waran iminka dhaawacii iyo halka loo qaaday?
Dhaawacii qaar meeshii buu yaallaa, qaar waa la soo qaaday oo referaalkaa la keenay. Meydkii cidimay aasin, meydkii ilaa Jigjigay wuxuu isdaba daadsan yahay Bombaas. Marka dhaawaca laakiin madaxiisi waa la keenay. Qaarna degmooyinkii waxaa la geeyey qabaryo way dadku ka kala yimaadeen oo sida Booraal oo kale iyo Aanan iyo meelahaasa qofkii la carari karay xabadda, dadkii uu dhex ordi karin xaggaasu tegey, ruuxii aan dhaqaaqi karin hadda xaggan wuxuu usoo haddii la qaarkood la keenay Jigjiga.
Ilaa iyo imika ma jirtaa wax dowladda dhankeeda ah oo aad la xiriirteen dhibaatadani dhacday aad la socodsiiseen?
Way jirtaa. Saaka waa la wada ogyahay oo goobta waa la tegey.
Oo xubno fara badan baa tegey. Ciidanka laftigiisu ma aha, saraakiil baa ku jirta, toosna waa la isugu wada xidhan yahay. Jarankaa og oo saaka ka soo hadlaya Dhagaxbuur, waa la ogsoon waxaan xukuumadda hogaamada soo hadlay, cid waliba waxaan waa la ogsoon yahay. Hadda wax la hubo weeye dadkaana xalkoodana dee dad masaakiina oo lagu ciyaaray, wax dowladda iyo dadka ka dhexeeyana uusan jirinba, laba qabiiloo isleynayso kolkaa xabad ka dhex socotayna ayna jirin. In go'aanka noocaan ahee wax lama qaban kara aana arrin la yaaba ay tahay, waa la ogsoon yahay. Saaka xukuumadda aad way ka baxsan tahay, cid waliba ogsoon tahay.
Bal hadda ka warran jawiga magaaladii dhacdadan ay ka dhacday, caleemasaarka inay ka dhacdo lagu waday, balse dhibaatadan ay ka dhacday.
Meeshii wax lagu caleema saari la doonayay dhiig baa yaalla, meyd baa yaalla, dhiig baa daadsan. Dadkii farxadda iyo wanaagga sugayey caawa murugo. Meesha ilaa 10 qof oo waxay ku dhimatay, waad garanaysaa, waa nin nin la dhashay, nin adkalooyahay, nin walaashii. Mushkiladaasaa taagan meeshii. Dadkiina quuraha qaarkood ku jiran waa yaaban yihiin. Xukuumadda shacabkeeda la dagaalamaysa aad baa loola yaabay. Haddii xitaa meesha tuhun ku jiro, dowladda laftigeeda tuhun ku jiro, intay tagtay inay ogaataa.
Iminka maxaa idin qorshaysan haddii aad tihiin odayaashii goobtaasi ku sugnaa iyo weliba caleemasaarka qabanqaabinayay?
Annaga waxaa noo qorshaysan, arrintan waa arrin la yaab leh, inaan dowlad deegaanka dhan la dhex wareegeysano, warnimo yaho ninkan aan caleema saarano oo cidna haysatana aan geli weyne joojiyana laleeyahay. Arrintii markaan khaajiyaysnayna arrinkani ka dhacay, annagu inaanu ninkii caleema saarnaa waa jecel lahay, halkii baan ka sii wadayna, mana joojinayno. Haddii dadka lagu sii laynayana waa lagu sii layn. Wax shuruudahoo loogu walaayana ma garanayno, wax dhiboo jira xukuumaddu dhinacay ka taagan tahay ama waxaan qaabkay u aragtayna weli waan fahmi lahanay annagu.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Cabdishukri Axmed Baashane oo khadka telefoonka igu warramaya. Dhanka kale, hoggaanka booliska dowlad deegaanka ayaa xaqiijiyay dhacdadaasi, balse waxa ay sheegeen in risaasta dadkaasi ku dhacday ay ahayd mid ay uga jawaabayeen rag hubaysan oo xabad ku bilaabay booliska. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad deegaanka, sarreeye guuto Maxamed Xasan Cali, oo BBC da la hadlaya sheegay in ciidamo loo diray in ay kala dhex galaan dad shacab ah oo hubaysan risaas lagu bilaabay, ayna ku qasbanaadeen in ay markaasi ka jawaabaan. Goor sii horreysay ayuu khadka telefoonka igu warramay.
Horta dhacdadu way jirtaa degmada Bambaas. Dhacdadu waxay u dhacday dad dooranaya baa jiray nin suldaana, qayb kalena way diidanayd. Marka runtii annagu ka amni ahaan, ka ciidan ahaan, annagu amniga meeshan baan ilaalinayna, maadaama la isku khilaafsan yahay waxaan qaybtii kalena ay diidan tahay, kuwana waan samaysanaynaa. Marka iyaga dhexdoodiiba dhibaato weyn baa ka jirta, marka inay isdilaan bay ahayd. Dan dee ciidanka amni ahaan baan u geynay inay dadkan kala qabtaan, ay kala celiyaan, dhibaatan inayna dhicin baan u geynay meesha.
Kadib maxaa dhacay marka? Sidee dadkani dhintay ay ku dhinteen?
Dadkani hawsha nin badan bay isku diidanaayeen. Qayb ka mid ah oo qaybta suldaankii waxaa doortaan doonaysay, saaka way soo kalaheen wadadii weyneeda ee laamid ahayd ee tegaysay ilaa halkan iyo Harar ilaa Dirdhabo ilaa Addis Ababa, wadadii tegaysay ayay xidheen. Wadadii dib way gogladeen, dhagaxaan bay ku xidheen iyo boqolaal ruux baa wadadii xidhay. Den ciidanku wuu tegay, waxaa la yidhi wadadan baneeya, waxaad qabsanaysaan dhaqan ahaan idinku dhaqankiina ku egto, waddada dadna meelaha dhigto, wadadan u baneeya. Wadada gaadiidka oo dhan baa isxidhay, kuwii xaggan adeer iyo Harar ka soo socday iyo kuwii Jijiga ka soo socday, dhammaan wadadii waa isxidhay. Baabuurtii meelay maraan bay waayeen. Ciidanku waxay yidheen ka kaxeeya meeshan, ka wadada fura u baneeya. Way baryeen ciidanku. Kadib ciidanka ninkii watay Awliye oo korneel Awliya la yidhahdaa, xabad baa lagu riday dadkii shacabka iska dhigaya meesha fadhiyay. Dad baa ku dhex jiray hubaysan. Wiilkii korneelkii waa la toogtay, halkaa misigtaa iyo gacantii xabad kaga taallaa, waa dhaawac culus. In kadib dee ciidanku xabadda meesha lagaga soo ridaya iyagoo taarget garayseen, dadkuna markaa saasay ku dhinteen.
Tirada ku dhimatay ilaa imika imise wey?
Dadka dhintay waa 8 iyo 11 dhaawac.
Laakiin dad shacab ah oo dibadbax sameynayay in risaas aad ku furtaan, sooma arrin khalad ah?
Dad hubaysan baa ku dhex jiray, ee dad shacabahoo khaasa keliya tamayn, dad dana gaara wato oo hubaysan baa ku dhex jiray. Ninkii korneelkii dhannaa ee watay ciidankaa dhaawaca baan kuri oo xabad lala dhacay. Kuwa kaloo kooma ku jiraa jira iyaguna dhaawaca, nin isaguna gaashaanla dhaawaca jira, nin talo isaguna gacanta ka jaban baa jira. Marka ma ahayn shacab keliya tamee, dad kaloo dana gaara wato oo hubaysan baa ku dhex jira meesha, ma garat.
Laakiin meel sida wararku ay sheegayaan, odayaashan ay sheegeen ilaa 10 qof ayaa ku dhimatay. Meel 10 qof ku dhimatay macnaheedu waxay tahay in risaasta dadka si aada loo huwiyo oo lala dhacay.
Waxaa laguu sheegay iska daa, waxaa laguu sheegay iyada waa wax gaara iyo wax la buunbuuniyo, wax social media adi laguu sheegay. Adiga Nairobi jooga, xaqiiqada adiga taagan meeshii baan taaganay, anana kaaga dhow. 8 ruux baa dhimatay, 11 ruuxna waa dhaawac. Marka xaqiiqda anaga na weydiiya, waan ka xunnahay horta dadkan inay dhintaan, waa dadkanagii.
Inay dhintaanna raalli kama nihin. Eelkii qaraabada ka dhin dadka waan u tacsiyanaynaa, laakiin dadkana si ay ku dhinteen iyo asbaabta ku dhinteen baan anu kaaga sheekeyn. Dadkan hubayd baa ku jiray, sargaalkii watay oo la yidhahday dhaawaceen. Kadib de ciidankuna waad garan kartaa, ciidan mas'uulkii dhanaa ee watay la toogtay oo la dilay, waxay samayn karaan waad garan kartaa. Iyaguna falkaas bay ka falceliyeen, wadadiina waa la furay, magaaladiina waa iska xasiloon tahay. Marka wixii kale la burburiyada waa meesheeda, laakiin xaqiiqda dhabtaan kuu sheegi, falkaas uu dhacay waa fal anagu laftanadu ma jeclaysanin, anaguna falkaas inuu dhaco raalli kama nihin.
Ma qaadaysaan marka madaxdiina haddii aad tihiin, adigu waxaad tahay taliyihii booliska deegaanka Soomaalida, ma qaadaysaan mas'uuliyadda dadkaasi dhintay?
War dhegeyso, ciddii dambiga kiiska waa la baarayaa, cid kasta oo dembiga uu ku cadaadana dhib male, baaristii baa socota, taas dhibaata ma jirto. Iyagu inta kuwa laftoodu dad aan aaminsannahay oo shane iyo qaabkaas ayaa jira, iyaguna hubaysnaa oo ku soo dhexgabaday shacabka, dad gana gaarana jira dadka ku shaqaysanayay. Dad si guud ahaan waan baarinaa, cid kasta oo falkan ku lug yeelatana markaan cadeyno cidda khusisay ayaan gudbinayna.
Ma aha markii ugu horreysay oo booliska deegaanka dhacdooyinka noocan oo kale ah amaba dhacdooyin kale ay geystaan. Maxaa khaldan? Halkee wax ka khaldan yihiin?
Wax qaldan ma jirto, wax dhacdo oo dee anagu aan ognahay oo tan ka baxsan maba jirtaba.
Hadda marka xaaladda goobtii ay wax ka dhaceen waa sidee hadda?
Waa nabadgelya, wax dhibaato ma jirto, laakiin idinka miidiyahaan waxaad buunbuunisaan waxyaalahan jirin oo dad maxalli oo waxba iska ahayn oo iyago caadifadaysan baad wax weydiisaan, laakiin xaqiiqda dhabta waa sidaan kuu sheegay weeyaan.
Laakiin 8 qof dad yar ma aha, taliya.
Way dhimanayaan, berrina way dhimanayaan, berri maanta mee berrina way dhiman.
Berrina way dhimanayaan, maxaad ula jeedaa?
Berrina waxay ku dhiman mar haddii wadadii la xidayo, kala dambayntii la ilaalin waayo, sarreynta sharciga la ilaalin waayo, intaasoo dhan waan taxadaraynaa annagu, keerku intaan taxadari karo waan taxadaraynaa, laakiin dad qori ciidanka ku soo riday xabad, ciidankuna qorigan wuxuu wataa inuu dalka iyo dadka iyo ku difaaco, qoriga u wataa laftooda dhibaato ka weyn baa ka dhici lahayd baan ku tan laba shacab baa ishor fadhiyey oo weliba hubaysnaa. Marka dadkaas hadday isku fakan lahaayeen inteen leeg baa maanta dhibaato 8 ruux waad ka boqolaal ruux baa dhiman lahayd.
Miyaysan jirin qaab kale oo ay u tababaran yihiin booliska oo ay dadka ku kala ceeriyaan oo aan ahayn risaas inay isticmaalaan?
Meeshu caasimadii ma ahayn deegaanka, degmooyinka way jireen, ciidankii kalena wuu ku soo dhawaa. Marka iyagaa bilaabayba intaana meeshii la soo gaarin waxay bilaabeen, dadkani shacab hubaysan bay ahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa sarreeye guuto Maxamed Xasan Cali oo khadka telefoonka igu warramaya. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed Hirshabeelle ayaa ku gacan sayray go'aan xilka qaadisa oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu sheegay in xilkii guddoominimada iyo weliba xubinnimadii guddiga laga qaaday Axmed Xasan Diini, islamarkaana loo magacaabay xilkaasi Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Balse guddoomiya Diini ayaa BBC da u sheegay in xilka qaadistaasi aan loo marin qaab waafaqsan sharciga, wuxuuna madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyay carqaladaynta iyo weliba faragelin uu ku hayo doorashada. Goor dhaweyd ayuu khadka telefoonka igu warramay Axmed Xasan Diini.
Waxaa caqabad badan ku timid oo is-hortaag lagu sameeyey doorashada, ayada oo doorashada dhibaatada haysa ee ugu weyneed madaxweynaha stateka Hirshabeelle tiam oo isagu hogaaminayo ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano. Arrintii baan isku qabanay. Waad arkayseen shalay guddiga doorashooyinka heersid waxay shaaciyeen 3 kursi oo la rabay doorashadooda inay Isniinta qabsoonto. Kuraastii ay shaaciyeen waxaa ka daba tegey oo horstaag ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, taasoo ah faragelin iyo dagaal qaawan oo lagu soo qaaday doorashada. Intaasaa isku dhaca keentay. Xalay siqi dhaxane dee waxaan arkaya warqad uu soo saaray madaxweynuhu uu leeyahay xilkan kaga qaaday guddoomiyaha. Dee waana habraac iyo sharci ahaan wax dastuuriya maaha. Aniga waxaan ku joogaa warqad dikreeta ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Asagu proposal buu leeyahay inuu codsi geysto in xilka layga qaadi karo, laakiin asagu xilka qaadis ma samayn karo.
Sida ku cad warqadda la soo saaray, eedeymo fara badan ayaa lagu soo jeediyey oo ay ka mid tahay xagaldaacinta doorashada iyo hufnaan la'aanta shaqo oo dhanka doorashada. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, aniga haddaan xagaldaacinayo ama doorashada aan ninka hor taaganahay, kuraas sooma dhejiyeen. Waxaa markhaati ah ninkii kuraastii lasoo dejiyey hor istaagay inuu yahay ninka diidan doorashadu inay socoto. Waayo anigu shaqadayda iyo mas'uuliyadeydu waaba doorasho. Haddaan qaba waayana dee shaqadii aan la ii igmaday baaban ku fashilmaya. Waad og tahay waktigii doorashada waa soo gebagabashanaya 10-ka Maars ay ahayd. Isteedyada intooda badan way soo gebagabeeyeen. Annagana waxaana haysatay carqaladaas iyo faragelintaas. Madaxweynaha ayaa tiim kala yimiday Jowhar oo watay halka la yimiday oo doorashadan Beledweyne, tiim dalaaliin ah oo dadkii ka shaqaynaya waxyaaba aan doorashada ku habboonayn.
Oo guddiyadii iyo nidaamkii doorashada loogu talagalay inay ku socoto carqalad ku noqday. Waxaan isku daynay inaan xal u helno, waxaan isku daynay inaan madaxweynahan yidhaahdo, madaxweynow, sharciyadda doorashada yaan laga bixin. Waan awoodi weynaa arrintaas, wuuna naga dhegaysan waayey. Dee waxay isu bedeshay markii dambe khilaaf iyo inaan annagu mas-uuliyaddii aan lahaynay, dee annagu ma awoodi karno inaan cid gacanta u gelino aan shaqo ku lahayn. Waan isla qabsanay, waxaan yidhahda doorashadan waa doorasho guddi madax bannaan baan nahay, adiga ka madaxweyne ahaana waan kuu ogolnahay mas-uuliyaddaada, laakiin cid kale oon shaqo ku lahayn annaga nala maamaamulayso. Intaas ayaa la isku qabtay. Dee waadna arkaysay oo wasiirka Hirshabelle inuu warqad soo saaray oo aniga doorasho aan shaaciyey ku joojinayo, taasaa markhaati madoonto ah.
Eedeymaha kale ee lagu soo jeediyey waxaa ka mid a inaad baalmarteen habraaci doorashada oo kuraasta qaar aad dad u xirteen halkii tartan loo geli lahaa. Arrintaa ma jirtaa?
Walaal, waxba kama jiraan. Waad og tahay doorashadii ugu dambeysay si qurux badan shan qofood kuraasi ku tartantay annagaa qabanay, afar qofood kuraasi ku tartantay waan qabanay. Kuraastii waxa ugu yaray ahayd oon qabanay laba qof oo tartan ah. Waxaan kuu sheegayaa marka annagu sidii doorashadaasu ay nidaamka iyo habraacu ahay baan u qabanay oon annagu waajibaadka u fulinaynay, balse doorashadu ciday ka dhaqaaqi waysay oo diiday inay doorashadu socoto oo kursi kasta oon isku dayno inaan waafajino nidaamkii iyo habraacii iyo diiwaangelintii naga carqaladaynaysa oo dhahaysa dib u dhiga, ayadoo dana laga leeyahay khaasa, waa stateka madaxweynaha iyo tiim dalaaliina uu asigu wato oo dana qaasa kale doorashada.
Waxa aad eedeyn usoo jeedisay madaxweynaha Hirshabelle oo aad sheegtay in faragelin uu ku hayay guddiga. Maanta ka horna lagama maqal in madaxweynuhu uu faragelin ku hayo guddigeenna. Soo ma muuqato eedeyntaasi mid aad ku difaacanayso xilka guddoomiyaha guddiga?
Maya walaalow, horta sideedaba mas-uuliyadda iyo markaad qof xil haya tahay ma habboona inaad wax walba ku hororodo ama aad fududaato. Carqaladan iyo caqabadan way soo jirtay, xataa xogta waad haysaan in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isqabteen. Waxaana sabab u ahaa annaga ayaa dacwad u gudbinay madaxweyne ku-xigeenka oo yidhaahday war mas-uuliyaddii labaad oo Hirshabeellaa tahay, caqabadan baa doorashada haysata. Madaxweyne ku-xigeenka arrintaas inuu dhex gala isku dayey, labadooda ayay arrintii ka tafatay. Calal aqal madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhaahday anigu ma awoodi karo inaan madaxweynaha xakameeyo, sidaasuu isaguna gacmaha uga qaaday. Dee aakhirkiina waxay dhaxashay inaan annaga iyo madaxweynihii isku soo bambaxno. Annagana mas-uuliyadda iyo waajibaadka aan leenahay doorashada guddi madax bannaan baan nahay. Dee intaasaa nalagu haystaa oo biyo kama dhibcaana oo markhaati leh oo ummaddu ay og tahay doorashadu inay ka dhaqaaqi weysay madaxweynaha.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xasan Diini oo khadka telefoonka ugu warramayey. Haddaba waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, balse nooma aysan suurtagelin. Dhegeystayaasha dhanka Facebooka qodobka fikirkooda uga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Iraad Aidiin oo isagu markaasi jooga Bookh. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle ku gacan seeray xilka qaadista madaxweynaha uu ku sameeyey waxba soo kordhin mayso ama diidadiisa ee guddoomiyaha waxaa laga rabaa in xilka si nabad uu ku wareejiyo. Cabdisalaan Cali asagana waxa uu leeyahay oo jooga Camaara, gobolka Mudug, guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Hirshabelle uu xil ka qaaday madaxweyne Guudlaawe waa in waan bogaadinaya ayuu leeyahay. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasheena. Isla arrimihii doorashada ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Garowe kaga dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliishan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ku biiray liiska tobanaan musharax oo doonaya in ay u tartamaan Villa Soomaaliya. Munaasabadda uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa ayaa waxaa joogay xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay Puntland oo uu ku matali doona baarlamaanka heer federaal. Hadalladiisna waxaa ka mid ah.
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sano aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo.
Haddaba maxay ka dhigan tahay musharaxnimada Deni? Yaase sii maamulaya Puntland? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaan u bandhignay Faarax Aw Cismaan oo wax badan ka qoray Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Khadka telefoonka ayuu wuxuu ugu warramay Cabdiqaadir Yuusuf.
Musharaxnimada Deni waxay ka dhigan tahay hadda ciddaa weydiisay ku xiran tahaan filayaa. Dadka isaga taageersan waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin inay arkaan inuu yahay alternative u yahay madaxweyne Farmaajo, oo maanta dadka musharaxiinta oo sharaxan ninka keli ah oo haysta ama keensaday cod ku filnaan kara inuu ku challenge gareeyo madaxweyne Farmaajo, yani dowlad cusub ee ku dhismato ayay u arkaan. Waxaa kaloo jira, maadaama xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda hadda jirta uu aad u liitay, haba ugu darnaato labada dowlad goboleed oo Jubbaland iyo Puntland iyo qaar kale iyaga laftigooda oo jira, in Saciid uu istusay si loo helo jawi wada shaqayneed oo gobollada iyo dowladda federaalka loo helo systemkan federalismka waxaan hadimo ku ahayn oon burburin, maadaama systemka Soomaaliya hadda ay ku heshiisay oo constitutionkana siduu qirayo ku qoran, dowladduna ay dowlad federaala tahay, inuu challenge gareeyo madaxweyne Farmaajo ood moodid inuu ku shaqaynayo nidaamka unitaryga ah ama centralka ah, oo ah yacni caasimadda ama dowladda federaalka inay wax walba iyadu dictate garayso. Dadka isaga kolle taageersan ama musharaxnimadiisa taageersan ama aaminsan arrimahaas iyo arrimo kale ayay sabab uga dhigayaan.
Faaraxow, marka maadaama hadda uu Deni shaaciyey musharaxnimadiisa, maxay taa ka bedeli kartaa loolanka ay dhinacyada ugu jiraan hanashada Villa Soomaaliya?
I'm sure inaysan ku farxayn qolyaha Xamar musharaxiinta yeele. Iyaga waxay u arkayeen keliya dagaalkaas nin kala qayb qaadanaya oo la filan waa inay ku noqon karto ay u badan tahay musharaxnimadiisa. Threat bay u arki karaan musharaxiinta Xamar jooga hadduu keensado cadad aad u fara badan oo Jubbaland iyo Puntland iyo xulafadiisa kale ama asxaabtiisa kaloo gobollada kale. Waxaa dhici karta marka in halkaas ay hoos u dhigto janiska musharaxiinta Xamar. Soomaaliduna sideedaba doorashada waxa waaye waa labada asbuuc oo ugu dambeeya. Wixii hadda ka hor musharaxiinta iyo waxay ku hadleen iyo relevant ma noqonayso, dadku waa hilmaamaya. Laakiin isxulafaysiga dhalan doona iyo dadka codka bixinaya oo iyaga laftigooda heshiisyo kala duwan gala oo wareega koowaad inay cid siinayaan, wareega labaad cid kale gorgortan kula galayaan, arrintu hadday dhadhan yeelanaysa oo campaignka runta uu bilowmaya. Musharaxnimadiisu marka waxa waaye waa wejiyo badan, qolyo badan ee threat u arki karaan. Waa laga yaabaa dad badan oo filayay Deni in ay u adeegsadaan oo keliya la dagaalanka Farmaajo, laakiin aysan ka filayn inuu isaga musharax yahay. Dadkaas kuma farxayaan, laakiin dadka ay isfahmi karaan isaga ama tartanka ay gelayaan awood dhaqaale u haysan ama awood mataqaana dad ka codka bixinaya oo hadda isku hubaan oo ay wataan oo badan uusan jirin, dadkaasoo kale opportunity bay ka dhex arki karaan.
Arrinta sida weyn laysu weydiinayo waa waxa Deni uu ka yeeli doono hogaaminta Puntland, maadaama hadda uu shaaciyey musharaxnimadiisa. Sidee ayuu arrintaa u wajihi doonaa?
Constitutionka dowladda Puntland kuma qofka xilka haya haddii uu xil kale oo ka sarreeya xilkan ama xil kale wuxuu doona ha noqdee aado inuu iscasilo oo xilkan wareejiyo, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxa waaye markuu tartamayay isagoo madaxweynaha buu ku tartamay, kadib markii uu guulaystay ayuu iscasilay. Way dhici kartaa ragga hadda Xamar jooga oo musharaxiinta oo threatka u arkaayo Deni iyo Farmaajo inay ka midaysnaan karaan, inay ku khasbaan oo yidhaahdaan maadaama stakeholder aad tahay, xil kalena hadda ay haysid, laba xil iskuma qaban kartid, xilka adoo haya xilkan uma tartami kartid, waa inaad isa soo cashishaa. Taas waxaan u malaynayaa way ku dirqin karaan hadday rabaan, especially dadka uu threatka ku yahay ay u arki karaan excuse ay kaga hor istaagi karaan musharaxnimadiisa. Anigu waxaan saadaalinayaa inay isticmaali doonaan kaarkaas qolyaha Xamar jooga iyo Farmaajo labadaba. Inuu yeeli doono iyo inuu diidi doono kolle waa mid isaga u taala. Constitution crisis hadday abuurto oo mataqaanaa dib usii dhigto oo buuq dhalisana, waxa waaye waxaa laga yaabaa international community iyo dadka interestiga Soomaaliya arrimaheeda ku ay doorashada inay dhacdo inay culays ama isaga ku saaraan ama qolyaha kale ku saaraan oo dhahaan arrinta hadda kahorba way dhacday, constitution uma haysataan, obstaclena kama dhigi kartaan, ama isaga in lagu qanciyo oo la yidhaahdo maadaama musharaxa tahay una soo xeedxeedatay federaalka, iskuma qaban karta laba xil, xilka kale iska dhig.
Kaasi wuxuu ahaa Faarax Aw Cismaan oo u warramayay Cabdiqaadir Yuusuf. Wahagaag, wararka Soomaalida dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dalka Ukraine haddii aan eegno, saraakiisha dowladda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay in ay duqeymo la beegsadeen dugsi farshaxan oo ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkani, hase yeeshee golaha deegaanka Mariupol ayaa sheegay in 400 oo qof uu gabaad u ahaa dhismahaasi, balse ma aysan sheegin tirada dhimashada ee ku dhimatay duqeyntaasi. Ku dhawaad 300,000 oo qof ayaa ku go'doonsan magaaladaasi Mariupol, waxaana waddooyinka iyo bartamaha magaaladaasi ka socda dagaalo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay godoominta Ruushka ee magaaladaasi mid argagixiso oo qarniyada soo socda la xusuusan doono, isagoo Kremlinka ku eedeeyey in ay galeen dembiyo dagaal.
Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні.
Godoominta Mariupol waxa ay geli doontaa taariikhda mas-uuliyadda dembiyada dagaalka In arrintan kale ay ku sameeyaan kuwa soo duulay magaalo nabdoon waa argagax la xusuusnaan doono qarniyada soo socda. Mar waliba oo ay dadka reer Ukraine arrintan u sheegaan caalamka, waxay helayaan taageero badan. Mar walba oo Ruushka uu adeegsado argagaxgelinta dadka reer Ukraine, waxaa sii xumaanaya cawaaqibka ka dhalan karaa.
Проти України, тим гірше наслідки наступають для неї.
Madaxweynaha Ukraine ayuu kaasi ahaa. Wararkii ugu dambeeyana kala socda laanta afka Soomaaliga ee BBC da, bbcsomali.com. Booliska dalka Canada ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in saaka uu weerar ku qaaday dad muslimiin oo ku tukanaya masaajid halkaasi ku yaala. Ninkan ayaa la sheegay in weerar ku qaaday masaajidka magaalada markaasi Michigan, halkaasi oo dhowr qof uu ku dhaawacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay si aan wax badan uga ogaano, waxaan khadka teleefonka kula xiriiray Duraan Xasan Yare oo ku sugan dalka Canada.
Axmed, masaajidka la yidhaahdo Al Tawxiid oo ku yaala magaalada Michigan ee gobolka Ontario ayaa saaka salaadii subax dad muslimiin ah oo jamaaco halkaasi ku tukanayay waxaa weerar ku qaaday nin hubaysan. Dadka qaarkood waxay sheegeen inuu faas iyo wax lamida uu watay, halka kuwa kalena ay sheegeen in waxyaabaha dadka lagu buufiyo taasna inuu watay. Marka ninkaas ayaa jameecadaas masaajidka ku tukanaysay weerar ku qaaday, dabadeedna qaar ka mid a jameecadii ayaa salaadii ka baxay, halkaas ayay ninkii isku duubeen, dabadeedna booliskii ayay waceen, booliska ayaa ka soo gaaray. Marka dhibaatadaas ayaa dhacday. Qaar ka mid a jameecadii halkaasi ku tukanaysay ayaa la sheegay in ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, inkastoo haatan wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay dhaawacyadoodu ay fudud yihiin. Marka sidaas ayaa wax u dhaceen. Ninkaas eedaysanahana haatan waxaa lagu soo oogay dacwado kala duwan, inkastoo maxkamaddu ilaa iyo haatan aysan soo saarin wax go'aan ah, maadaama arrintan ay tahay mid dhacday isla maantaba. Marka sidaas ayaa, Axmed, wax u dhaceen. Dadka haatan dhaawac uu soo gaarayna haatan dhaawacooda waa uu fudud yahay.
Duranow, dowladda Canada weli wax wara kama soo saartay weerarkani iyo dhacdadani masaajidka ka dhacday?
Si aad ah ayay dowladda Canada uga hadashay arrintan, uga falcelisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ka hadlay oo sheegay in arrintan ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado. Wuxuu fariin gaarsiiyey dadkii dhibaataduna ay gaartay ee muslimiinta ahaa oo u tacsiyadeeyey oo uu sheegay inuu arrintaas aad iyo aad uga xun yahay. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Canada sheegay in arrinta muslim nacaybka ah aysan wax raad ah ku lahayn dadka reer Canada, dadka reer Canadana diin kastoo ay haystaanba ay yihiin dad walaalo ah oo hal wadan uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa ka hadlay duqa gobolka Ontario Doug Ford oo asaga laftigiisa uu sheegay inuu wada dadaal ku aadan sidii arrimaha muslim nacaybka ah looga hortegi lahaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay, Axmed, oo arrintan golaha muslimiinta ee dalka Canada oo dowladda dhexe ee dalka Canada iyo dowlad goboleedyada intaba ka codsaday in dhibaatooyinkan soo laalaabtay dalkan Canada ee dadka muslimiinta loo geysanayo in tallaabo laga qaado. Waxaa jiray dad booqday oo madax ah dadkii dhaawacyadan ay masaajidka ka soo gaareen. Marka aad iyo aad ayaa looga falceliyey.
Duranow, muddooyinkii u dambeeyey muslimiinta Canada waxa ay ka cabanayeen islaam naceeb lagula kaco. Bal dhacdooyinkii kale ee ugu dambeeyey haddii aad dib noo xusuusiso.
Dhacdadan waxa ay tahay, Axmed, oo dhacdadii ugu dambeysay oo maanta dhacday. Muddooyinkan dambe waxaa jiray dhacdooyin badan oo meelo kala duwan oo ku yaala dalkan Canada ka dhacay. Meesha haatan aan kaala hadlaya, magaalada tan Edmonton, waxaa jiray masaajidyo dhowr jeer lagu soo tuuray warqado ay ku qoran yihiin muslim nacaybka. Sidoo kale waxaa jiray dad lagu bartilmaameedsaday oo dhibaatooyin loogu geystay masaajidyo kala duwan oo ku yaala guud ahaan dalkan Canada. Dhacdadii ugu weyneed oo Canada ka dhacda waxay ahayd midii 2017-dii dhacday, taasoo masaajid ku yaala gobolka Quebec weerar lagu qaaday, halkaasna lagu dilay lix qof oo muslimiin oo halkaasi ku cibaadaysanaya, iyadoo dad kalena halkaasi lagu dhaawacay.
Duraan Xasan Yare aad ayuu mahadsan yahay, Canada ayuu ku sugan yahay. Waa haddii iminkan aan eegno dhankii ciyaaraha galabta, waxaa markaasi ilaa caawa dhacaya ciyaaro kala duwan. Waxaana iminka socota ciyaar u dhexeysa Leicester City iyo weliba Brentford. Waxaa ilaa imika ciyaartaasi maraysaa Leicester City oo hal gool markaasi dhalisay, halka Brentfordna aysan weli waxba dhalin. Ciyaarta kale ee caawa fiid ka dhici doonta ayaa waxa ay dhexmari doontaa Tottenham iyo West Ham oo iyaguna markaasi magaalada London ka wada tirsan. Ciyaartaasi waa ciyaar adag oo dadku markaasi si weyn u wada sugayaan. Iminkana barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dumarka maadaama ay 90% u badan yihiin dadka ka ganacsada suuqa, dhaqaalaha waddankana waru haya, iyagaan isku xidhnayn.
Waa Ubax Maxamed Ducaale oo barnaamijka nagala qaybgeli doonta oo aan kaga hadli doono muhiimadda haweenka ganacsatada ah ay u leedahay inay matalaad rasmiga ka helaan miisaska talada ganacsiga lagu gooyo.
Dumarkaasaan kula dadaalayaa siday miisaska talada lagu gooyo noogu matali lahaayeen.
Ilaahay idinka ha idin fududeeyo. Annagu raggii aanu doorannay waxba kama hayne.
Annagu ku khasaari mayno dumarka.
Waa maadayskii taliya tacab.
Waxa kale oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeya COVID-19 iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika.
Intaasi waxaa dheer ka qaybgalkii dhegaystayaasha ee barnaamijka.
Wadajir barnaamijkan waxaa u soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag Cabdilaahi ow, haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaanay waxa aan ku soo qaadi doonaa muhiimadda haweenka ganacsatada ay u leedahay inay matalaad rasmiya ka helaan miisaska talada lagu gooyo. Guud ahaan dhulka Soomaalidu degan tahay waxaa ka aasaasan rugo ganacsi oo loogu talagalay inay maamulaan arrimaha kala duwan ee ganacsiyada ka socda halka ay rugtaasi ka dhisan tahay. Inta badan rugaha ganacsiyadu waxa ay u dhexeeyaan ganacsatada iyo xukuumadaha oo ay isku xidhaan. Mararka qaarkoodna waxa ay qabanqaabiyaan carwooyin gudaha iyo dibadda ah oo ganacsatada ay u fududeeyaan in ganacsigooda ay ku soo bandhigaan iyaga oo meel keliya isugu keenaya, si bulshadu fursad uga hesho in ay arkaan ganacsiyo tiro badan oo kala gedisan oo la keenay carwadaasi, taasi oo dhinaca kalena fursad u ah ganacsatada qudhooda. Haddaba iyadoo ahamiyadaha iyo kuwo kaleba ay leeyihiin rugaha ganacsigu, ayaa la isweydiin karaa haweenka ganacsatada ah ma fahamsan yihiin in ay qayb ka ahaadaan rugahaasi, gaar ahaan miisaska talada rugahaasi lagu gooyo? Maxayse faa'iido u leedahay arrintaasi ganacsiga haweenka? Haweenka la gedisan ayaa arrimahan ka hadli doona. Aan ku bilowno Aamine Maxamed Maxamuud, waa ganacsato ku leh magaalada Boosaaso xarun lagu farsameeyo agabka guryaha iyo xafiisyada lagu qurxiyo. Aragtideeda muhiimadda ay haweenka ganacsatada u leedahay inay qayb ka ahaadaan miiska talada rugta ganacsi ayay ka hadlaysaa. Waa tan iyada oo khadka telefoonka ugu warantay wariya Xawa Axmed Maxamed oo Garowe joog.
Rugta ganacsiga walaal maca waa xafiis ay ganacsatadu kaga hadasho arrimaheeda. Ani waxyaabaha wax looga doodaa xafiiska ganacsatada danaheeda looga doodaa, hadday noqoto de qofku inuu markaas ganacsiga dhib haysato oo kale. Marka waa xafiis aad muhiim ugu ah arrimaha ganacsiga.
Rugta ganacsiga ma jiraan haween qayb ka ah madaxda sarsare ee rugta ganacsiga?
Haweenku xubno way ka yihiin, laakiin madaxda sare ee rugta ganacsigu waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baa ugu sarreeya. Labaduba waa rag. Guddida inay ku jiraan baan u malaynaya, laakiin xubnaha waa ku jiraan, haa.
Muhiimadda ay haweenka u leedahay ku jiritaankooda maxaa ka mid ah?
Ganacsiga dumarku saa ogtahay waa ganacsi kala yaacsan. Matalan hadda haddii dhibaata soo gaarto dhinac kastaba ha ahaato, ama dhinaca shuurada ha ahaato, ama ganacsigo laga xanibo ha noqoto, oo dee qofka marba ganacsiga wuxuun kaga dhici karaan. Ganacsigu ma dhibaato la-aan ogta. Marka waxaasoo dhan ma helayaan xafiis uga doodaya ama arrimahoodii ka hadlaya haddaysan gelin xafiiskan oo dee arrimahooda looga hadlayo qof madaxa ama la yaqaan. Xafiiskii markuu adig kuga hadlo, dantaada ka hadlo, way ka duwan tahay marka adiga keligaa aad ororodidoo marba qof u tagtid. Taa moogta wasaaradda uma tegi kartid, wasiirka uma tegi kartid, cabashadii ganacsigaaga ma soo gudbin kartid, adeecad ma hor imaan kartid. Marka aad bay muhiim u tahay inaad xafiiska ku jirtid ama ganacsigaaga ku jiro.
Ganacsatada marka haweenkaasi ku jira rugta ganacsiga ee Puntland, marka loo eego ganacsiga haweenka oo inta badan u badan ganacsiyada rarka ah, caqabado badanna dabcan ay soo wajahaan, ma yihiin kuwo kaalintooda buuxiyey oo markaasi matalaad dhaba u sameeya?
Maya, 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 xataa uma dhowa. Ganacsiga dumarka inta badan hadeer kuwii ugu dambeeyey markii la eego dhib badan baa soo gaartay oo dumar badan baa ganacsigooda dhibaata soo gaartay. Xataa macni adeecad meelay uga tagaan oo uga doodaan maysan helin. Marka ma ahan kuwo active ah, hadday noqoto inay dumarka u hadlaan iyo hadday noqoto inay xubin muuqato jambarka laftigiisa ay ka yihiin ama rugta ganacsiga ay ka yihiin, ma ka aha xubin muuqata. Waa ka tirsan yihiin, laakiin ma aha xubin muuqata oo ganacsigooda badbaadin karta ama ka hadli karta.
Waayo, sababtu maxay tahay is leedahay?
Sababta laba sababood way jirtaa. Dhinac markay tahay waa xagga macni rugta ganacsiga oo aan ku baraarujin dadka. Macni waa xafiis aada muhiim u ah, laakiin muhiimadiisii uma uusan sharaxin. Raggu iyagu meel kasta uu iskaga biraa, laakiin dumarka waxay u baahan yihiin wacyigelin saa'ida oo loo sheego muhiimadda uu leeyahay xafiiskani. Tan labaad waxa waaye dumarkii oo aan gelinba arrimahaas, hadday noqoto inay xafiiskan iska diiwaangeliyaan, hadday noqoto inay ganacsigooda u raadiyaan meel ka duwan inta yar ay kursigan fadhiyaan, iyo in iyaga laftigooda isku xirmaan. Qof dumara oo ganacsata oo qof kale yaqaan ma jiro. Labadaa kursi iska soo horjeeda, labada albaaba iska soo horjeeda, waa isma magac taqaanay, laakiin waxba iskuma darsanaysaa. Marka ina la sameeyo macni midnimo wax ah oo isku xirnaan ah, kadib xafiiska lagu biiro, muhiimadda xafiiskana uu xafiisku sharaxo oo intuu dadka Yeero shirar qabto, uu dumarka u sheego muhiimadda uu xafiiska leeyahay iyo dhibaatada uu ka badbaadin karo. Dib badanna dumarka way la kulmeen oo hadda waa labadii saddexdii bilood ugu dambeysay oo xagaagan gudihiisa ay la kulantay baa jirtay oo ganacsiyadoodii la mamnuucay ama la joojiyey. Cid u hadasha iyo cid ka dooday midna ma jirto. Oo tiri dumarkaan dhibaato qaba, xataa wasiirkay la kulmi kari waayeen, xataa qofna way la kulmi kari waayeen, waayo wadadaan isku xirnayn oo kala yaacsan.
Safiye Aamina Maxamed Maxamuud way mahadsan tahay. Nafiise Daahir waxa ay xubin ka tahay ururka ganacsatada haweenka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxay Nafiise Daahir ka hadlaysaa sida ay matalaad ugu leeyihiin rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Waa tan iyadoo u warramaysa Raxme Xasan Maxamed.
Matalaad xooglaan ku leenahay, waayo annaga waxaa garab noo ah ama na caawiya Somali Chamber of Commerce, ayagaana maaragtay wax tara. Laakiin kolleyba annaga ka gabdha ahaan oo rugta ganacsiga maaragtay hogaanka hadda u haaya, shaqada ay nala qabtaan iyo soo dhaweynta ayna soo dhaweeyaan iyo inay ogol yihiin inay gabdhuhu maaragtay hore u socdaan, kolley annaga waa ku qanacsannahay. Howl badanna waan qabanaa kor loogu qaado.
Haweenka suuqyada kala duwan ee ku ganacsada ee magaalada Muqdisho oo la kulma dhibaatooyin aada u fara badan, sidiiba amni daro iyo mararka qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin kaleeto, bal ka waran?
Gabdhahan horta amni darrada dadkooday la qabaan, dadkoo dhanaa taas ka wada siman. Laakiin caqabada ase ganacsi ka-aan gabdhaha soo wajaha ama dhibaatada jirta waxay noqon kartaa gabadha inay weyso badeecadii maalintaas ay gadi laheyd, wadadii la xiro, marka waa saameyn way ku leedahay.
Aad ayay u mahadsan yihiin haweenkaasi kala duwan ee ka hadlayay sida ay u arkaan muhiimadda ay leedahay in haweenka ganacsatadahi qayb ka ahaadaan maamulka rugta ganacsiga ee deegaanada ay ku dhex ganacsadaan ka jira. Haatan waxaa barnaamijka ku soo biirtay khabiirka barnaamijka, waana Ubax Maxamed Ducaale oo ka mid ah ganacsatada ka diiwaan gashan rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda gooniysutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, una dhuun daloosha arrimaha rugta ganacsiga Somaliland.
Rugta ganacsiga Somaliland xubnahoodii way fara badan yihiin. Intaan ka aqaano hal dumaraa ku jira. Aqoonta aanu leeyahay jeembarada sida wadamada aynu jaarka nahay, Etoobiya, Kenya, Turkiga oo kale, sanadihii u dambeeyey waxayna haystay xanuunkii COVID-19-ka. Etoobiya oo kale dumarka ganacsatada ah way kabayeen, waxay siinayeen lacagayo yaryar oo ay dee ku shaqaysato dowladdu iyo rugta ganacsiga iyagoo usoo dhex marinaya. Waxaan qabaa kow, dumarka oo aan iyagu ahayn dad ma garanaysaa isku xidhan, maadaama ay 90% u badan yihiin dadka ka ganacsada suuqa, dhaqaalaha waddankana waru haya, 90% iyagaan isku xidhnayn. Sababtaasaa keentay inaanay gaadhin halkaa oo aanay gaadhin dee miisaska lagu geynayo, aanay waxbaba ka ogeyn. Laba, aqoontooda hooseysana waan odhan karaa. Gabadhu markay wax barato waxay garan kartaa waxay goyn karto iyo waxay qaban karto. Ta saddexaad waxaan odhan karaa dumarka ganacsatada ah ee suuqa Somaliland jooga ilaa iyo dhulka Soomaalida jooga, dowladda inaanay ku xidhnayn oo aanay war ka haynin wixii ka socda. Markaa saddexdaas sababood ayaa ugu waaweyn inaanay miis gaari karin.
Maadaama aad tiro badan tihiin oo ganacsigana ku jirtaan oo haweenku tiro badan yihiin, haddii rugtii ganacsiga ahaa ee guud meelaha dhulka Soomaalidu ka jirtay haweenku ku wada yar yihiin, maxaa diiday in haweenka aqoonta leh ee ganacsigana fahmaya ay abaabulaan rug ganacsi oo haween u gaara, mataqaanaa danaha haweenka ku maamushaan?
Waxaan odhan karaa waxa u diiday wax waliba waxay leeyihiin siyaasad iyo qawaaniin, waxay leeyihiin sharciyo. Cid firfircoon oo u dardar gelinaysana inay dumarku gaar noqdaana maan arag. Marka annaga hadday haweenkii ku xidhan tahay, haweenku iyagii baaban markii hore isku xidhnayn. Markaa isku xidhnaanshiya la-aantooda ayaa keentay inaanay dee daraasadna la samayn, helinna jiday u maraan inay helaan chamber dumar oo madax bannaan.
Waa maxay faa'iidada ganacsiga haweenka ay u leedahay inay qayb ka ahaadaan goobaha talada ganacsiga lagu hayo? Ka maqnaashahoodu see muxuu khasaar u leeyahay?
Wuxuu horta faa'iido u leeyahay, kow, waxay ogaanayaan faa'iidada dhaqaale laga taakulayn karo. Waxa weeyaan iminka dadka aan shirka wadagalla chamberka ee soo fadhiista miiska waa dhowr iyo 30 nin oo ganacsatada waaweyn ee ah Somaliland. Kow, ka bariis keenaya, ka saliid keenaya, cuntada waddanka wax keenaaba miiska ma soo wada fadhiisano. Dumarku 90% waxay iibiyaan, haddaad xirhadhuudha tagto, haddaad tagto suuqa bartankiisii, waxay iibinayaan wixii waddanka ka soo baxay. Marka waxaa la ogaan lahaa faa'iidada ay leeyihiin waxa waddanka ka soo baxa, intaynu faa'iido ka keennaa, intee aynu ku khasaarnaa, halka ay raggu ay la cararayaan Bariis iyo baasto waddan kale laga keenay iyo saliid. Kow, dumarka faa'iido weyn bay u ahaan lahayd, waddankana faa'iido weyn bay u ahaan lahayd haddii ay miiska fadhiyaan.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan oo ah Ubax Maxamed Ducaale. Waan ku soo noqon doonaa si ay uga jawaabto su'aalaha dhegaystayaasha. Ismaaciil Saleebaan Axmed waa nin ku nool magaalada Hargeysa. Gabadh walaashii ah ayaa waxay leedahay ganacsi najaxay oo ku salaysan tacabka beeraha, iyada oo leh beero ay wax soo saarkooda ay caan ku noqotay. Ismaaciil markii uu arkay ganacsiga walaashii sida uu u najaxay ayuu kula teliyey inay xubin ka noqoto rugta ganacsiga ee Somaliland. Taladaasi walaashii ma qaadatay? Maxaase isaga ku kalifay inuu taladaasi walaashii siiyo oo u muuqday? Waa kan isagoo arrintaasi uga warramaya Muna Dhakhtar.
Walaashay markaan arkay ganacsigeygii inuu kobcayo, waxaan ku dhiirigeliyey inay ka mid noqoto rugta ganacsiga oo iska diiwaangeliso oo miiska talada lagu jaraya fadhiisato.
Marka way ka mid tahay, way fadhiisataa marka talooyinka la jarayo?
Haa, waa ka mid oo way fadhiisataa.
Maxaa faa'iide ah oo ugu jirta in ay rugta ganacsiga ay walaalo ka mid noqoto?
Wallahi waxaa ku jira horta dee faa'iido badan bay ka gaadhay oo imiga dee markii hore iyo imiga isku mid maaha, wax badan bay fahamtay.
Marka wax ma nooga sheegi kartaa maadaamood wax ka og tahay arrintaa?
Haa, waa ka sheegi karaa. Dee kolley iyadu markii horena waxay ahayd qof aan dee ganacsiga ahaan inta yara khudradii rogrogto maaha aan wax badan ka fahamsanayn imiga, laakiin wax badan bay fahamtay. Meel kastay u diray oo u dirataa ay ka keeni kartaa. Muhiimaddu waxay tahay faa'iidada ay ka heshaa waxay noqonaysaa inay dhiirigelin ka hesho, inay talooyin ka hesho. Markaa markii hore ee aanay ka mid ahayn rugta ganacsiga, aanay ka diiwaangasanayn iyo maanta marka laysku eego, dee maanta faa'iido weyn bay joogtaa, waana la dareemi karaa faraqa u dhexeeya maalintii ay ka diiwaangashanayd iyo maanta halkay maraysa ganacsigeeda. Sidii hore nu ka koray. Dumarkan ku jira imiga way fahmeen, maadaama oo ahay miiska talada lagu geynayahay mar walba fadhiistaan, way fahamsan yihiin imiga faa'iidada ugu jirta rugta ganacsiga. Haween badan oo ku jira rugta ganacsiga oo walaashay ka mid tahay inay fahmeen faa'iidada u leedahay rugta ganacsiga. Hadda waxay u muuqataa inay xubin ka noqon karaan dumarka ganacsatada ah. Waxa ay matalayaan miiskan ganacsiga soo fadhiistaa, waxay matalayaan dumarka kale ee ganacsatada ah ee maqan, iyaga uun kuma koobna. Sidaynu ognahay rugta ganacsiga gabadh qura ayaa ku jirta maamulka sare, waxaa ka badan ragga, maadaama raggu markaa waxay ka fikirayaan ragga ganacsatada ah unbay ka fikirayaan, laakiin dumarka ma dareemi karaan, dumarka ganacsigooga ma dareemi karaan dumarka.
Ismaaciil Saleebaan Axmed waa uu mahadsan yahay. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu eegno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa sida ay diinteenna wacani uga hadashay in haweenka ganacsatadii qayb ka noqdaan halka lagu hayo talada ganacsiga ee ay qaybta ka yihiin. Sheekha barnaamijka ee galabtu waa Sheekh Xamse Maxamed Cali oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Dumarku waa qayb dee muhiim ah oo ka mid ah bulshadii. Culimada waxay dhahdaan dumarku waa qayb, qaybta kale soo hadhayna iyagaa dhalay. Markaasaa waxaan odhan karnaa waa bulshadii oo dhan. Qadiyadda ku saabsan in dumarku ay ganacsadaan, ganacsiga ka shaqeeyaan, shareecadeena islaamku way u ogoshahay, bal waaba dee dhiirigelisay oo waxay ka mid tahay awaamirta guuda Ilaahay subxaana watacaala ina faray in loo saciyo oo loo dhaqaaqo oo qofku u shaqaysto wixii uu noolaanayay. Waa wax rag iyo dumarba layna wada amray. Marka dee dabcan wax diidaya ma jiraan in dumarka ay talo ku yeeshaan, bal waxaaba dee jirtaa Cumar ibn Khataab, khaliifkii labaad ee islaamka, inuu u sameeyey suuqii waqtiga uu maamulayay gabadh la odhan jiray Ashifa Alcadawiya ama Leyla Alcadawiya. Culimada qaar ay ku yidhaahda ku tilmaamaan in magaceyga rasmigu ahaa Leyla, inay suuqa dhanba mas'uul ka ahayd oo isku dubaridi jirtay arrimaheega iyo howlaha suuqa, maamulka. Marka qadiyadda suuquna way ka guda ballaaran tahay maamuloo keliya, hadday noqoto sicirkii, hadday noqoto baahiyihii dadka wax iibsanayey, kuwa wax iibinayey, duruuftoodii, dadka baahida dadka ka faa'iidaysta oo laga warhayo, waxyaabahaasoo dhan buu qofkiiba uu saameyn ku yeelanaya. Marka wax ba'siya ma laha haddii dumarku ay talo ku yeeshaan oo ay arrin ka dhiibtaan qaabka loo maamulayo iyo qaabka ay nolosheena noqonayso.
Sheekh Xamse Maxamed Cali aad buu u mahadsan yahaye. Waxa uu joogay magaalada Hargeysa. Haatan aan dib ugu laabto khabiirka barnaamijka Ubax Maxamed Ducaale si ay uga jawaabto su'aalaha dhegaystayaasha. Dadka su'aalaha qaba waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaamcumar. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, inta badan haweenka Soomaaliyeed dibadda ayay ka joogaan miisaska talada lagu gooyo oo halkaas wax matalaada kuma laha. Haddaba khabiir, su-aashu waxay tahay, haddii goobahaasi ay haweenku ku yeeshaan matalaad, maxaa faa'iide ah oo arrinkaasi uu ganacsigooda kusoo kordhinaya?
Waan salaamaya Jaamac ee magaalada Gaashaamo.
Haddii aan su-aasha kaaga jawaabo, waxa uu ku yeelanayaa kaalin muhiima kor u qaadidii dhaqaalaha waddanka, ogaanshiiyaha halka ay wax marayaan, iyo in ay iyaga laftirkoodu aqoon ahaan u dhismaan, ay is yidhaahdaan, ay dee fahmaan inay talada waddanka ay wax ku leeyihiin.
Dhegaystayaasha barnaamijku aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadanna su'aale ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii Eebba idmo. Waxaad la socotaan, dhegaystayaal, barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee BBC dana waad ka dhegaysanaysaan. Markana aan wada dhegaysano maadayskii Talo iyo Tacab.
Salaamu calaykum, maalin wanaagsan xaaji Maryama.
Wacan oo wanaagsan Siidow, ilaahay xaajiyaha iga dhigay, bal soo dhowow.
Hortan yeeso, insha Allah waa xaji doontaa. Ilmihii ka waranbo, abaay?
Aad baan u fiicannay walaalo, waa gallad eebbe, idinku dhankiinna?
Aadaan u fiicannaa unukana, wax dhib ee ma lahaayo, alxamdulilah.
Dee baryahan moolka maba timaadide, maxaad nagu nacday?
Horta moolka mar horaa igu dambaysay, shalamaantan oo Yaasmiin balansaneen laa soo maray.
Haye, dee waan arkay inaanad ku socod badnayn moolkee.
Adigna mashquul la ahayd, maba ku soo marinbo.
Aniguba beryahan oo dhan mashquul baan ahaa oo xitaa madaxa kor uma qaadin.
Laakiin waa aqaanaa saacadda oo habeenka dukaankaaga adeeg ka soo raadsadaan.
Waa runtaayoo waan kuu fiirsadayoo xilliga adeegu kala joogsado unbaad isoo martaa.
Haahe, haweenka maa la cidhiiri karaa?
Waa runtaayoo si fiican baad yeeshaye, xaalkaaga iiga warran oo beryahan maxaad qabataa?
Horta sidii Yaasmiin baabuurka iskaga gadi, shaqa mahaayib ani.
Oo Yaasmiin goormay gaadhiga iibisay?
Oo ma ogid miyaa? Shalamaantaanay gadi.
Dee iminka Yaasmiin ma inaannu isaragnaad moodaysaa? Guddoomiyaha rugta ganacsigay tartan ugu jirtaaye.
Waxaanba u malaynaa in beesadii baabuurka ee ka heshi allah inay ku galow hayso.
Arrinkaa laftirkiisa anigu waxba kama ogiye, weliba rugta ganacsigana waa lagu khasbayayo, sidaa umay sii rabin.
Horta qof iida kaga fiican meeshaas aniga ma kasaay.
Haa, aniguba iyadaan aad u taageersanahay, weliba waa gabadh aad u wanaagsan.
Horta abbaay Marinay, waran kuu hayaa. Ninkii Cali ahaa ah shalamaantan galab is aragni.
Haye, oo muxuu ka warramayey?
Waxaas ii sheegi inaad shaqa u soo bandhigtay.
Hayo, waan u soo bandhigay, kadibna wuxuu igu yidhi waan ka soo fikirayaa, haddana dib umaan aragay, ka warran.
Waxaas dhahay shaqa naag leedahay dabadee ka bannaanka ani.
Dee isagay jirtaa hadduu sidaa u fikirayo, aniga waxaa ii muhiima ciddii shaqaysanaysaa.
Usaa cirka roobka og.
Anigu waxaan islahaa isagaa muddo bilaa shaqo ahaaye, bal u faa'iidee baan islahaa. Iminkana waan la hadlayaa, waxaan odhanayaa waar shaqadii ma rabtaa mise ma rabtid? Labadaa midhun baan weydiinaya.
Waa saxsan tahay. Horta waxaa laga yaabaa inuu iskaa oggolaaday.
Waa yahay, haddii uu diido adigu sidoo shaqo soo diyaar uma tihid.
Bebi, gaadhigu waa cajiib, waaba gaadhi raaxo.
Sow maaha qaali, wuuna qurux badan yahay.
Malaha waaba nashqadii u dambaysay.
Qaar kalea ka dambeeyey, kanunbay qanciyey aniga.
Dooqa dhanka gawaadhida aad baad ugu wanaagsan tahay.
Dhan kastaba waan ku wanaagsanahay xabiibta.
Soo ma ogid dhibta kalu gaadhigu leeyahay?
Dhib sidee ah?
Waxaan ka baqayaa tu yaro waddadaa taaganta ku jiraaday qaad inaad sii qaadid.
Oo sow asxaanuun maaha qalbi. Qofaan sii dhaweeyey maxaa dhiba ku jira? Soo ajaruun kuma jiro.
Asxaan asxaan lahaane, qof dumaroo sii qaado ha ku tashanin.
Ma inaan qofba u samafalaa diidan tahay?
Ummaddaa kaleba u samafal, dumar soo maaha, waxba ha u samafalin.
Oo ma hortaydun baan eegaa hodanay?
Dhinacaa dumarka uma jeesan kartid.
Itali, Itali, aniga Itali, iyada tuuro, aniga Itali.
Haa, dumar oo dhan baad tuuraysaa. Mid baan ku weydiinayaa, Faysalow.
Iweydiiyo wax dumar ku saabsan yaanay noqon.
Waxaan ku idhi gaadhigu innagaa maa ku qaadanaye, sidee baanu isticmaalaynaa?
Howlo badan baynu ku qabsanaynaa, xayaysiintii baynu ku doonanaynaa, dukaanka cabaayadahaynugu adeegaynaa iyo tamashilaheenna intaba de.
Hawshaasoo dhan maad ku qaban kartaa gaadhiga?
Aroortii waan ku shaqo tegaynaa, gelinka dambena waynu ku dalxiisaynaa.
Oo cagba dhul ma dhigaya miyaa?
Hadda kadib maba lugeynaysid xabiibti.
Allah, soniga xaamilada yara cuslaaday.
Haddaad cuslaatayna maxaa ku jaban haddaad gaadhiga raacdo?
Waxba ee xilligan oo kale gaadhigu ima wanaagsana.
Marka maxaan sameeyaa?
Dee waad lugaysiin.
Waa si wanaagsan, gelinka hore gaadhigeennu howlaheenna kusoo dhammaysanaynaa, habeenkiina waan ku socodsiinayaa.
Miyaad habeen walba sidan kari kartaa?
Ikraanay, hooyo, biyahan cab.
Hooyo, sidan biyo u cabbayo in ilmuhu igu weynaadaan ka baqanaya.
Wax ma kuu sheegaa Ikraan, intaad sidaa u fikirayso jidhku yaanu ku qallalin.
Waan dadaali hooyo, insha Allah.
Waa 3dii galabnimee, halkeed xilligan ka timi?
Dhakhtarkii baan ka imi hooyo, dadka aad ugu badnaa.
Haye, caafimaadkaaga ka waran, sidee tahay?
Waan fiicane hooyo, alxamdulilah, aad baan u ladanahay maanta.
Muxuu dhakhtarkii ku soo yidhi?
Wuxuu ii soo siiyey daawooyin cusub oo faytamiin ah. Wuxuu igu yidhi lugee, iminkaba hooyo lug baan kuugu yimi.
Naa miyaad waalan tahay? Ma casarkan baad soo lugaysay?
Haa hooyo, dhakhtarkaa igu yidhi lugee maadaamaan aad u cuslaaday.
Xilligan kulu lama lugeeyo hooyo, xilliga qabowgaa la lugeeyaa. Yaad ku xanuunsane.
Dhib male hooye, maxaa inoo kala dambeeyey? Bal warka keen.
Alxamdulilah, nabad qab. Iiga warran Faarax.
Aad buu nabad qabaa hooyo. Horta hooyo, su'aalan ku weydiiyey, rugtii haddaad ka tegayso waa maxay qorshahaagu?
Hooyo, rugta haddaan ka tago waxaan doonayaa inaan meel kale oo ka sarraysa uga wareego.
Oo hooyo, halkeed uga socotaa?
Dhanka siyaasadda ayaan hadda u socdaa inaan meel sare ka gaadho. Waan ka jawi beddelanayaa ganacsigii.
Maasha Allah. Marka hooyo, ma baarlamaankaad ka bilaabaysaa?
Yaasmiin, ma joogtaa?
Haa walaal, Axmed soo dhaaf.
Waaba soo dhaafo, way kane, bal ii waran.
Aad baan u wacanahay, fadhiiso, iska warran adigu.
Waa alxamdulilah. Soo dukaanka gelinka hore iyo gelinka dambeba waad furtaa?
4ta galabnimo waan furaa Axmed walaal.
Iminka malaha suuqu wuu kuu wanaagsan yahay.
Ma xumo walaal, COVID-19 in laga soo kabanayaad mooddaa.
Cudurkaasi weli adduunyada kama suuline, sidaa ogow.
Waa dhab, Ilaahay naguma salido kaa.
Aamiin.
Waxaad iiga warantaa Faysal, hawshii gaadhiga ma u dhammays?
Sidaan ugu dhaway waayaa, soo ninku seedigay maaha?
Astaafurullah.
Alxamdulilaahi dhaho, Faysal waa seedigay ileene.
Waar bal joog, siduu Faysal seedigaa ku noqday anigu garan maaye.
Sow kulamuu dhalan?
Hadduu ila dhashay miyuu kaa siiyey?
Ka warraba hadduu ikaa siiyo.
Warkaasu ha ii dambeeye, gaadhigii ma qaatay?
Dadka maalmay ku qaadataa markay deynta bankiga ka qaadanayaan, laakiin isaga markiiba waan u dhameeyey.
Horta ma siisay gaadhigii?
Ninkaa iska daayo, gaadhigii tamashlaaba ku tegay galabtee. Iiga waran xaggayga, maxaad go'aansatay?
Waxba walaal.
Waxba sideeye? Ma waxaad go'aansatay inaynaan waxba isla garan oo aynaan arrin meel dhigan?
Anigu heedhe Axmedow, waxaan musharax u ahay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Sheeko kale ma hayo baryahaas.
Maysir baad doonaysaa inaad beddesho ood booskeedii qabato?
Haa, dhowaanahanba tartankaasaan ku jiray.
Markaa guurka waabaad sii fogeynaysaa, soo maaha?
Wasalaamu calaykum Samatar.
Wacalaykum asalaam Jaamaco, bal iska warran.
Alxamdulilah, aad baan nabad qabnaa, bal ii warran.
Waa khayr un, ganacsigii sidee buu kuugu socdaa?
Alxamdulilah, inkastoo aanu aad u soo kaban hadda wuu soo roon yahay. Maxaa inoo kala dambeeyey?
Wax badan inooma kala dambayn.
Maxaa kaa qaldan ee aad la xanaaqsan tahay, Samatarow?
Maanigaad welibay leedahay maxaad la wajaxuntahay adigoo isaga waxaad samaysay?
Bismillaahi, maxaad la xanaaqsan tahay ee dhacay ee aan ogahay?
Jaamaco, weligaaba adigu kolba gabadh inaad taageerto ood igu soo dhistaad go'aansatay.
Maan fahmin waxaad ujeedda, maxaad ka hadlaysaa? Horta ma shaytaan baa kuu sanqadhaa?
Mee shaydaanimo saqadhaada igaga daran cid walba.
Waa bal shaydaanka iska naar oo wax ii sheeg, cadhaabad goosantahe.
Ma adigaan cadho go'een haddaan waxaan oo kale kugu wado?
Ilaa iminka kumaan fahmin, Samatarow.
Miyaad fahmi kartaaba? Waxaase kuu sheegayaa inaan ogahay wax kastood iga daba wado.
Waa bal amuurtan eega, maad ujeeddadaada saan ugu hadasha.
Maxaa se indhatiraysaa inaad Yaasmiin taageersan tahay? Waan ogahay.
Oo soo codkayga siin maayo ciddaan isleeyahay dalkay wax u qabanaysaa.
Shalay isir baad wadatay, maantana Yaasmiin baad dhisaysaa, soo maaha?
Oo codkayga soo xor umayo, ciddaan doono siin maayo. Maxaa kaa qaldaniyo? Danta iyo waxqabadka rugta ayaa muhiim ii ah aniga.
Horta maxay dumarku kuu hayaan oo gaara?
Cabdiyow, albaabadu inay wada xidhan yihiin may naga hubisay?
Iminka ayaan soo hubiyey oo way wada xidhan yihiin.
Haye, layrarka ma soo wada demisay?
Haa, waan soo wada demiyey. Ma keligay ayaa dhaxanta dareemaya mise caawa dhaxan baa jirta?
Maya, habeenadan dhaxan yar baa jirtaa, laakiin anigu dhaxanta waan jecelayba.
Horta way dhaantaa kulaylka. Markaan xeebta tago ayaan u soo xiisaa qabowga.
Oo xeebteennu maada u kulushay.
Ilaan weli mabaa teginba.
Halkeen ka tegey? Waa inaan iminka tagaa oon weliba soo eegaa shaqaduna se u socoto.
Mar baynu qorshayn maalin ayaynu fasax wada qaadan oo aynu ku soo wada dabaalan xataa.
Allah, waynu u baahan nahay Cabdiyow labadeennube, bal inoo qorshee dee xaaji maalin.
Waa ballantaasi, aniga igu daayo. Horta waxaan ku weydiiyey, inantii Yaasmiin iyo rugtii ganacsigu halkay isla marayaan?
Meel fiican bay u maraysaa runtii, inkastoy aad u mashquulsanay.
Ka waran rajadeeda?
Rajadeedu aad bay u sarraysaa.
Isir iyadu miyay la tartamaysaa?
Maya, lama tartamaysa, isiriyadaaba ololaha ugu weyn ugu jirta Yaasmiin.
Waxaan moodayay inay tartanka ku jirto.
Maya, iyada waxaan u wadnaaba kursi kan ka sarreeya inay noogu fadhiisato.
Adiguna markaama siyaasadda ayaad ku jirtaa? Waa maxay kursi sare ayaan u wadnaa?
Oo maxaan ugu jiri waayey? Maxaa khayrkay iga reebaya?
Ma xuma, laakiin maanta ganacsigeenna ayaa kuu baahane, isaga aynu xoogga saarno.
Xaaji, wakhtigan anigu siyaasad diyaar uma ihi, umana diyaarsani. Laakiin dumarkaasaan kula dadaalayaa siday miisaska talada lagu gooyo noogu matali lahaayeen.
Ilaahay idinka ha idin fududeeyo. Annagu raggii aanu doorannay waxba kama hayne.
Annagu ku khasaari mayno dumarka, horeyba isir ugumaanu khasaarin.
Daacadnimo miyaa dumarba lagu gaadhayaa?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha Maaliska Taliya Tacab. Toddobaadka dambe qayb kale oo cusub bay inoo hayaan, dhegaystayaal, haddii Eebba idmo. Hawdayma la'aanina dhegaystigeeda. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijkani ku saabsanaan doono toddobaadka soo aadan, waa saameyn caynkee ah ayuu guurku ku leeyahay hablaha ganacsiga ku jira, horumar mise dib u dhac? Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo ka weydiin lahaydeen khabiirada barnaamijka, nagula wadaaga bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horreysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadee.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Safiya Cabdullaahi aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga ayay noo soo tabinayeen idaacaddii galabnimo iyo barnaamijkaasi u dambeeyey. Anigoo Axmed Badar idinla socodsiinaya tan iyo barito, sidaa iyo nabadgelyo.